Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya dil ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdifitaax Xasan Durdur ayaa inoo faahfaahinaya qodobka.
Kooxo xubaysan ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxay ku dileen nin lagu magacaabi jiray Macalin Cabdulaahi Cabdiraxmaan, iyaga oo dilka kadib goobta ka baxsaday. Macalin Cabdulaahi ayaa xilliga la dilayay waxa uu ku sugnaa meel u dhow guri uu deganaa oo ku yaala Haanta Dheer ee magaalada Muqdisho, xilli uu kasoo laabtay masjidka oo salaada subax kusoo tukaday. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dilka macalinka, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dilkiisa ay ka dambeeyeen koox burcad ah oo dhaca u geysanayay, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay dadka ku nool xaafadda Haanta Dheer ee degmada Dayniile ay ka cabanayeen koox burcad ah. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa beryahan dambe kusoo laalaabtay dilalka loo geysanayo dadka rayidka ah. In ka badan shan ruux oo shacab ah ayaana toddobaadkan lagu dilay magaalada Muqdisho.